U baahanaa oo dhaqaale ahaa iyo horumarin iyo infrastructure laynagu odhan jiray been baa laydin sheegaya. Maanta waa aragteen oo cid ra-iisul wasaarihii maaragtay dadkii cadowga inagu ahaa iyo sistamyadii ay jabhaduhu waa ka aamuseen. Waayo de waxba hadda ma odhan karaan, albaabkaas waa iska soo xidhmay, ma iman kara iyo waxba idinma qaban kara iyo waxba ma tari kara iyo waftigaa waxaa la socda qof kasta. Waa wafti mashaariiceed, waa wafti horumarineed, waa wafti amni, intaas isugu jira realityga marka la doonayo oo aan biriq biriq iyo hadal ya lahayn. Laakiin miyaad jabhadihii kusoo ababay oo kusoo barbaaray oo generation to generation iska dhaxlay beenta, propagandada iyo diidmada midnimada Soomaaliyeed, miyaad ka sugaysaa hadal wanaagsan? May. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka aad iyo aad iyo aad iyo aad baa cadowgii ummadda Soomaaliyeed ishaa markuu arko xafladii doraad dhacday iyo waftiga caalamiga iyo waftiga dowladda Soomaaliyeed ka socda iyo ra-iisul wasaarihii qaranka, markay arkaan wixii hore ee ay arkayeen ilaa doraad lahaayeen ma waxaana meesha yaalay, intanina ay usii raacdo, in badan baa saaka jiifta oo aan runtii caafimaad qabin. Waan hubaa sida wadkaygaan hubaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo sii siyaadiyo, inaanu ku shukri noqono Ilaahay oo na siiyey wanaagga. Markastoo Ilaahay lagu shukri naqaana waa inoo badanaysa inaynaan kibrin, inaynaan ismahadin, inaynaan cid kale waxyaalahooda maaragtay ku fekerin. Waana waxaynu la guulaysano had iyo jeer. Waa waxa mar walba cadowga inoo shiraa uu adhaxda uga jabo, oo waxa cid kastoo isku dayda inay inamidiroortayso oo kulma oo inagoo maqan isu booda oo isku daya inay maaragtay waddo walba inoo maraan. Eer waxaa la marayaa tigtogyadii iyo ciyaalkii ina caayi jiray iyo wixii la isu soo kaxaysto, oo hadda dagaalku u noqdaba dagaal shaashiyadoo dhaqankii reer Boondheere iyo reer Xamarka ahaaba hadda laysla galay. Madaxweyneheenuna dee waa la garanaya, nafgooya ku barbaaray oo wadaada oo aamina oo aqoon-yahana oo multiculturala oo wax ku bartay koonfur oo waqooyina wax ku bartay, waayo araga halgamaa weyn oo ilaa iyo waqtigeenu halganka bilownay hormuud ka ahaa. Marka wuu la garanayaa ragga noocaas. Marka meel wacan bay alxamdulilahi rabbilcaalamiin inoo maraysa. Waftigii waa soo nabadegey, amnigiinii baa Ilaahay ku shukriya. Waxaan aad ula yaabay, waxaa arkay Cali Daacuun oo berigii dhaweyto inta lacag lasoo siiyey layidhi maamulka soo yara hagardaameeyo, lasoo isticmaalay, oo nin de had iyo jeer iskala maaragtay iska ragga allow sahalka iska ah yaan doraata arkay isagoo le war maamulkan looma geli karo, oo waxaad ogteen naga sheegayay oo odhan jiray bahub bay isu haystaan oo meesha jabhad baa fadhida oo ma heshiin karaan oo meesha waa lagu sakaraaday. Cali Daacuun bal hadda daawada, meel kaleba adigoon wax ka eegin. Waa huubadii u dambaysay, waa halhal baa loo soo hoobanaya. Baa wuxuu ku leeyahay anugu isku dayay maamulkan inaan dhinac walba ka maro oo si walba u eego, Ilaahay unbaa celin kara. Waayo ummadii hadday rabto inay noolaato oo sharaf ku noolaato oo aanay cidna ku xadgudbin oo ay teeda qabsato, Ilaahay dee saas uu eegaya, kuwaana waa eegaya, innagana waa ina eegaya. Waxay la jabeenna waxay ahayd gardaradii, haddana weli gardaradii bay wadaan, qodqodkii bay wadaan, dhibkii bay wadaan, ee maamulkaasi hadumay wadaan, anigu aan noolaaday wadaan. Waa xaasnimadana diinta Islaamka ka hadashay. Mar kasta xaasidku adhaxdu ka jaba gardarada iyo ninkii koob nimca ah fuuqsada ee kadin irmaan maala in karuurka uu qobi horey kaafa ugu tiil buu yidhi. Marka qofku hadduu intuu ladnaanta Ilaahay ka badato uu isku dayo koobka shaahu cabayo koobka qofka kale ee walaalkiisii cabaya inuu u muuqdo oo kiisu aanu u muuqan, xaasid baa la yidhahda qofkaasoo kale. Waa aragteen diinta wax badanna way ka warrantay, insaannimada iyo bini'aadminimaduna way ka warrantay. Marka hawda Fu'aad baan ku salaamayaa, soo dhowow aqoon-yahan, adiga iyo kaara dilaya si gaaraan idiin salaamay. Marka nimcatulfushuuq baynu ku jirnaa. Waxaa muhiima inaynaan ku kibrin nimcada. Cid alla ciddii inaga tagta oo maamulka u dhalatay oo maamulkiisa ka carara oo meel kale aadana, waad aragteen sharafta Alla ka qaada oo wax la hubo. 2 maalmood baa la buunbuuniyaa, mar dambe meelu jaan iyo cidhib dhigay baa la waayaa. Waxaad dib u eegtaan dadka kan masiirkooda raggii la soo dagaalamay, bal dib hadda u raacda, bugaag baa laga qori doonaa, taariikh history oo ardada iskuulaadka loo dhigo, wixii jallaafa iyo dhib soo dhacay, wixii ummadan wanaag soo maray, ciddii hagardaamaysay. Maamulkan wax badan buu qarxinaya, waa waxa loola dagaalamayo. Marka cid alla ciddii dadkan hagardaamaysay oo dhani, raggii waaweynaa ee ka shaqeeyey dhibka dadka kan ee maamulo kale uu gacanta u geliyey ee ka dilaaltamay ee ummaddan dhibkeeda ka soo shaqeeyey, wixii dhintayna si xun bay u dhinteen, wixii noolina stress iyo dhib iyo qarmaajow iyo wejixumo iyo dehydrated iyo walwal iyo nin kale oo uu hoos joogu ku nool yahay. Waa la hubaa, waa wax cad, waa la hubaa. Marka u fiirso nin kastoo ummadda dandhiba oo had iyo jeer dhibkiisa ka shaqeeya ama intuu ka cararay yidhaahdaa ummad kale u gala oo yidhaahdaa maamulkaygii ma rabo, waan ku xajiimooday, madaxweynahaygii aniga iga dhashay ma rabo, waxaan u baahnay nin kale oo ummad kale ah oo aan aniga dantayda wadin baan doonaya. Dee kaas muuqaalkiisana waynu naqaanaa, aragtidiisana way inoo baxdaa oo waynu naqaanaa. Raaliga hada mar baan habeenkii hadlaayo, in yarba ku dheeraada, waa si soo gabagabaynaya.
Taasaa muhiim ah. Maanta wixii aynu doonaynay baynu gacanta ku haynaa. Haddii aynu sidaa ku soconno oo inaga waynu ognahay oo inaga caloosheena is og inaynu dalkeenna iyo deegaankeenna horumar la raadino, cidna aynan ku xadgudbin. Waa meel inoo taalla kibrad iyo adiyad iyo quuriwaah iyo generationno ee jabhadihii qarankan burburiyey ay wax soo bareen oo qarannimada Soomaaliya in lala dagaalamo lagu soo koriyey, iyo kuwii aniga generationkayaga ahaa markii dhibku dhacayay maaragtay iskoolaadkii jaamacadaha dhiganayay, waxaana cuqdadana ay bilaabanaysay, wixiibaa nool oo xumaantii iyo dhibtii iyo wixii loogu sheekeeyey iyo wixii awowayaashood iyo abayaashood badeen wada. Sidaa daraaddeed cid kasta oo dowlada Soomaaliyeed soo taageertay oo dhan heshiis lama aha. Cid kasta oo dowlad Soomaaliyeed taageertay oo dhan heshiis lama aha. Waa aragtay markaynu doodayno iyo markaynu wada hadlayno waa isku diiqadoonnaa. Maxaa sabab keenaya? Laba wadaynu ka kala nimi. Waxaynu ka nimi dowlad burburtay oo dowlad kale ka hor dhalatay oo xorriyadii ka horreysay oo halgan ka horreeyay, diilintaasaynu inagu ka nimi. Iyaguna waxay ka yimaadeen gaalo taageeradeed iyo markii dowladnimadii la helay wixii gaaladu doonaysay oo weli hankeedii ku jiro oo gaaladii la rabo in dalka lagu soo celiyo, in dowladnimadii la hayn kari waayo oo lagu xajiimado, dabeedna qarankii lala dagaalamay, in cadowgii ummadda Soomaaliyeed loo galay, in hub laga soo qaatay, in qarankii Soomaaliyeed la burburiyey. Waa ciil iyo cuqubo iyo cuqdad iyo haddii Eebba idinkeeda leeyahay iyo maaragtay iyo qarannimo Soomaaliyeedii. Labadaa wadaynu ka kala nimi. Marka mar alla markaynu wada hadlayno, u fiirsada, iyo mar alla markaynu doodayno waa isku xajiimoonaynaa, waayo laba taariikhood baynu kala wadanaa. Labada taariikhoodna waa dab iyo baasiin, isma qaadan karaan, absolutely isma geli karaan. Nin midnimadii Soomaaliyeed doonaya oo dowlad Soomaaliyeed ka yimi oo aan qarankan wax ka burburin oo aan gaalo u gelin oo aan jabhad noqon oo aan ideo wadamo kala wadanin oo aan wadankan inta hub la soo siiyey burburin oo wadankan godob iyo cuquba ka gelin, iyo kii wadankan soo galay isaga oo maqiiqan oo indhaha isku haya oo kaniin liqsan qaranka Soomaaliyeed wax ka burburiyey, xerihii ciidamada wax ka burburiyey, xafiisyadii wax ka burburiyey, qoriga uu ku dagaalamayana cadowgii ummadda Soomaaliyeed leeyahay oo loo soo adeegsaday. Labadaa ummadood ummadda generationadoodii ka joogtaa marnaba isuma iman karaan oo ma heshin karaan. That's why ummadda Soomaaliyeed waxa weye labadaasi hadda u qaybsanta. Waxaan marka kaga baxaya kusoo gebagabeynaya waxa weeye maamulka xuduntii Soomaaliya ku jira oo ahaa meeshii Soomaaliya ay iskaga xidhantay. Haddii cidii Soomaaliya kala goynaysana innagaa kala goynayno dhulkii Soomaaliyeed, innagaa de Soomaalidu meeshii ay ka kala go'aysay, jamhuuriyaddu ay ka kala qaybsamaysay, innagaa degan. Nin aan deganayn oo shaqo ku lahayn oo aan wax alla wuxuu ku farayaa jirin ayaa kule annagaa xuduudan leh, mid kaloo jabhad la ahaana waa la shaqaynaya, shaqana kumalo dhulkii. Maxaad rabtaa? Waxaan rabaa Soomaaliya meeshii laga kala gooyey oo yaa kala gooyey? Ingiriiskii baa kala gooyey. Nina wuxuu leeyahay Talyaanigii baa aniga aan saaxiib la ahaayo wuxuu siiyey baa dowladdii Soomaaliyeed iga qaaday. Yacni labada jabhaduhu waxay ku socdaan fikir gaalay dabada ku hayaan. Waxaa marka inaga laynoo necib laynoola dagaalamaya waxa weeye qadiyadda midnimada Soomaaliyeed. Dadka miyaad ka xigtaan baa 100 jeer marka laynala doonaya laynagu yidhahda. Wax kale ma nin ka soo jeeda ugxantii jabhadaha iyo qof ka soo jeeda ummadii midnimadu marna kuma heshin karaan dood iyo dowladnimo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu faraxsanahay, aad baanu usoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Abaal weyn buu nagu leeyahay shaqadiisii bay.
Adeer, video baa ku dhegeysiinaya. Waxaan rabaa shalay markuu Siciid Cabdilaahi Deni lahaa Farmaajo, waxaan rabaa inaan dhaafiyo filada Soomaaliya iyo fideogan maanta Majeerteen hadalka uu leeyahay. Bal adeerow, ma markeeba Majeerteen waalaya, markeebuu saxan yahay? Bal fideoga dhegeysta.
Mareexaan aan ka codsanno, dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waana laku soo socdaa.
Waa inagu celinaya, dhegeysta.
Mareexaan aan ka codsanno, dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waana laku soo socdaaye, garabka iyaga inaa istaagtaan baan rabnaa. Annaga cid aan daandaansanayna ma leh, laakiin baryahan waxaa nagu socday fardafardayn baa nagu socotay. Sidaad la socotaan, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, South West waa laga takhallusay, Hirshabeelle iyo Galmudugna waxa weeye heshiis waa isdhiibeen ma dhahi karno, laakiin xoogaa waa isdhiibeen ma dhihi karno, laakiin kelimad kalaan u bixinaynaa, waa u fakeraynaa. Jubbaland iyo Puntland baa harsan. Dowlad sentaraal oo awood leh baa Xasan wuxuu ka rabaa Xamar. Waa wixii Soomaali ku kala tagtoodaa diideen. Mareexaan aan ka codsanno.
Dhegeysta, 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 reer Waqooyi Baryo hadalka dhegeysta.
Inaadan soo gaabiya madisugtid.
Waaya bila jamaahiirta korimow boqorada, inaadan wax yar hoos ii tag, wax yar.
Dhamo.
Inaadan raalli adoo.
Dhamo Adeer dhamo.
Inaadan anigu sideedaba ii kaadi, inaan anigu sideedaba qabiil eeg, anigu sideedaba qabiil.
Dhamo, anaa oga Yuusuf, inaad dhamme waa taxliiqiyo siyaasadeed, waxba waxaan ciyaalada meesha Sheekeyn doona.
Anu Majeerteen iyo Mareexaan ikaada, anugu Mareexaan iyo Majeerteen iyo waxaa kama hadlo.
Ma aha inaad
My absolutely.
Anigu institutionskii jabhadihii Soomaaliyeed ee qarankan burburiyey, ee jabhadaha dad ka midaba dad wanaagsan ahaa ummadda Soomaaliyeed la shaqaynayay. Ugxantii jabhadahaasaan anigu dhaliilaa, ummadda Soomaaliyeed u tilmaamaa sidii qarankan lagu burburiyey baan anigu taariikhdiisa xusaa. Ummadda wadaniyiinta iyo ummadii halgankan ummadda Soomaaliyeed la dagaalantay baan tusaa. Marka waxyaalahan qabaa'ilada lagu dhuftay ee laysugu qaataa mayga anigu shaqo kuma yeesho. Marka maaragtay mana wacna golahan platformkan uma wanaagsana. Waxaynu arkaynaa waxaan ka hadlay oo dhan waxa weeye waa qabiiladii waa laga tegey, iyadoo qabiile la yahay baa magacya la wataa. Joseph, magacyaa la wataa la yidhaha Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle yaa la wataa. In markaa xaydaanka magacaas oo ah kuwa laynagu dilay, qabiil qabiil Soomaaliyeed ka adag ma jiro. Waxaa laynagu dilay oo laynagu baabi'iyey magacyo ummadda international communityga lacag lagaga qaatay oo la yidhahdo Somaliland iyo Puntland iyo aynu wax ka samaysanay oo markii hore aynu shacabkeeni iyo xoolaheeni gelinay, lacaga lagu helay oo wax lagu dhistay yaa inagana laynagu dilay, inagoo aan maamul lahayn. Waxaa loo odhan jiray waa qabiil yaacaya, halkana waa ka tirsan yihin, halkana waa ka tirsan yihin. Arrintii baa soo dhammaatay. Maamul maamuladaa lamida oo dowladdii federaalka iyo international communitygiisa ay ogolaadeen baynu yeelanay. Maamulkaasi marka waxa uu u taagan yahay ummadda reer Waqooyi Bari. Waa inaan maamulka gudihiisa lagaa soo saarin. Hadalkaa tiraahdo adigoo qabiilaya, hadalkaa tiraahdo adigoo institutional system ah, adduunka iyo bulshada Soomaaliyeed wax kala garanaysa laba micno u kala samaynaya. Kii isagu qabiil dharbaaxaya iyo kii isagu qabiil ridaya, hadalkiisu meeshuu gaari karo anu waan garanaya. Qabiil qabiil ka adagina ma jiro. Waxaa laysugu soo gabaday waa institutions iyo maamullo. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasaa baryahan wax loogu qaybinaya. Dowladda federaalkana inay wadanka keligeed xunkuto oo ay wadanka intay isu soo celinaysaa muddo dheer bay qaadanaysaa. Marka inaad ka baxday qabiilka adigu oo aad system joogto oo ninkan isagoo qabiilka ah kuu dhuumanaya systemka wata, inaad adigu ka hoos dhacdo oo aad qabiil magacowdo, waxaa ka wanaagsan inaad systemka uu ku dagaalamaya kii kale aad haysatahay ka aad kula dagaalanto. Kuwaan meeshan macluum standardkan ka hadlaana in adeer waa ka adeero. Marka waxaan kusoo gebagabeeyey anigu oo hadalkaygu uu yahay, saaka ra-iisul wasaarihii baa inoo yimi. Waxa meesha ka muuqday waftigaa la socdaana waa wafti horumarineed iyo wafti mashaariiceed iyo wafti amni. Saaka marba haddaan arkayo Faysal Cabdirooblo aan aqoon buuxda u leeyahay oo wax badan dibindaabyadeena ka qayb qaatay af iyo adinba, oo siyaasiyiinteenii waaweyneyd ee halganka soo gashay qaar dacaydin jiray iyadoo Puntland iyo ay soo isticmaalayaan iyo Somaliland. Maanta hadduu saaran yahay diyaaradii oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ag fadhiyo, ninkaas waxa weye Urban League magaalada Los Angeles ee gobolka California oo dhan buu madax ka yahay. Haddana wuxuu ku jirnaa guddiga sare ee baarlamaanada Africa oo nin aqoon-yahan ahoo wax badan la weydiiyo. Laakiin daalaadhaceeni siyaasadeed, ani geri koomba ah oo weliba gerigan reer Boyonis mahe, waa geriga Jigjigaad. Daaladhaceeni siyaasadeed inalamu shaqayn, ninkaas inalama shaqayn. Laakiin hadda waxaad moodaa meel wax laga soo qaban kari waayey. Cali Daacuun baa sheegay war maamulkan si walba ula dagaalamayo, Ilaahay unbaa wato, aan waxba kama qaban karo. Marka saaka markaan arkay ninka la yidhaahdo Faysal oo maraya, dee beri baad sidaa noo gashay, waxaana waa siyaasad waa laga soo tegay. Cabashadana inagu sidana waa laynaga badiyaa iyo calaacal iyo hebel baa waxna yeelay. Maanta hadduu waftigii mashaariiceed iyo waftigii horumarineed isagoo la socda nin wax qaban kara oo bulshada caalamku dhegeysanaysana uu yahay, waa soo dhaweyneynaa. Dee qofkii sidaa yeeli jiray markuu sidan yeelo isagaa galti dareemaya oo qaba maaragtay isagaa dee dareenkaa qaba. Weliba nin inala xidida weeye, Garaad Cali Buraale Xasan gabadhiisuu qabaa, waa nin reer Waqooyi Bari xidid la ah, waa nin maaragtay hartiweyne la dhashay, waa nin gari komba. Waxyaalo fara badan ayaa inaga dhexeeyey, laakiin dee biniaadanka aynu ku garaadno oo marka maamullo awood loo dhaqaalale la arko, adigana lagu arko inaadan maamulla lahayn, siyaasaddaa sidaas waa lagugu tumanaya. Waxaan anigu qaatay cadaawad gari inoo qabaa ma jirto, cadaawad isagu si gaara inoo qabaana ma jirte. Siyaasadii uu la jaan qaaday oo Puntland oo markaa lacag ku socoto oo Faroole iyo ay isaga dambeeyeen iyo Somaliland oo lacag ku socoto iyo inagoo khaatimo ah oo xaalkeenu uu adag iyo dhismiid ku jiro isu eegay, sistamyadii buu raacay. Marka haba raaco tamabaanaan diidanayne, wuu nagu yara focus gareeyey xoogaa, waa nagu yara shimbir waaqleeyey. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dee maamulkii oo caasimada waana nin wax weyn dunida ka iibin kara oo aad iyo aad micno weyn u leh wey inta marka la doonayo, oo ay aad u wanaagsan tahay saaka inuu jiideeni iyo leynkeenni soo galay. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.
Soo kala horreeyay. Balqiis maamuris.
Dalmar siida, Dalmarow, inaad siida.
In laga soo horreeyay oo dhahay Master Rafi waan arkaya markaan imi, laakiin waa
Master Raafi baa kaa soo Horreeyay oo weliba dhacdhacay oo khadka ka xumaaday ha.
Marka oo usoo gaabinaya dee dhamay.
Oo Antariya maad soo celisi. Dalmar waa ku salaamay. Gara gabadhii hadda dhacday maad soo celisay. Gabadhaas waa gabadha wadaniyada.
Kaliya Soo noqo walaala, gestiga soo gal.
Waa dhegaysanayay hadda hadalkaaga, uma malaynayo dee wax fara badan aanu ku darayna inay jirto.
Soo
Allah ku sharfo. Dadkuna saas uun baa la rabaa, wixii macnaa inoo samaynaya inaynu ka wada hadalno waxyaalaha aan wax weyn oo sheekooyinka meyga u baahana. Yuusuf, waan dareemayaa dabcan hadalkana waan soo dhegaystay. Waa hadal dee qof gelina nooc aha, gelina nooc aha. Shalay wax la xuma, maantana lase, laakiin waxyaalahaas innaga hadda danba inooguma jirto. Waxaa dan inoogu jirta macna samaynaysa yoolku inuu inoo cad yahay. Haddii yoolku kuu cad yahay, shaqada aad qabanaysaana waa kuu caddahay. Innaga halkan joogna marka waxaa maanta dhacaya ee shalay dhacaya ee doraa dhacaya, dhulkeena ka dhacaya, waxaa kale waxaa lagu qabsaday, maxaan kuu sheegaa, wada jirta oo laga leexleexan waayey. Taasi waxay markaa geyeysiisay kii ku nabcaa iyo kii ku jeclaaba inuu miiska xaqiiqada kusoo fadhiisto. Shalay haddii miiska beenta lagu fadhiisan jiray ama kursiga beenta lagu fadhiisan jiray, maanta laguma fadhiyo. Maanta xaqiiqa jirta oo dadka indhahooda hortaalla. Waxaa ugu mudanayn maanta ka hadlayna waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo yimi. Aan u malaynaya dee dhammana wuuba taataabtay qaar ka mid, laakiin isaguna wuu sheegay hambalyo kadib inuu waxa uu u socday ugu weyn ay tahay inuu munaasabadaas ina kala qayb galo. Taariikhiyan may dhicin munaasabad maamul jira hal bil Soomaaliya oo dhan may dhicin. Xitaa kuwa hadda sheeganaya goosatada ah may samayn hal sana markay jireen, waaba isdilayeenba. Ma dhicin maamul hal sana jiray oo munaasabad qabsaday, xaflad qabsaday, madaxi u timi, ma dhicin. Waa lambar kow markii awalan mara ay dhacayso weeye. Maamulada kale qaarkoodna dee kaaynu ka mid ahaan jirnay sanado badan markuu daala dhacay waa dhexdooba xafladaha la bilaabay. Kuwa kale may samayn, kaa goosatadii muu samayn. Dowladda dhexe ee Soomaaliya xitaa sanadkii ugu horreeyey kumeel gaarka laga baxay may samayn xaflad. Sababtoo waxa weeye cidina sida hawshan loo qabtay cidina uma qaban. Saak shalay miyay ahayd mise doraad markaan ka maqlaya dhamme uu lahaa anigu maan ogeyn in xillida baambaydan la dhisay iyo ciidamadan baambayda wax tumaya. Saaka nin ka tirsan muxuu ahaa ciidanka asluubta Soomaaliya oo Facebookiga ku jira baa wuxuu hadal weer buu kusoo qoray meesha macnaheedu yahay Soomaalidu qofkooda wax qabsada ma dhiirigelisa ee mid habsaanay maantao dhan daba socdaan. Ma iga rumaysanaysaa ninkaygaas buu yidhi ciidamada ka tirsan, ciidamada ii sheeg Soomaaliya ka tirsan, inaanan tiraba wuxuu yidhi laba jeer baan Laascaanoo tegay, dana kala duwan u tegay, inaanan weligood aanayna soo weydiisan ciidan baambaya noo dhisa, ciidan bahalkiya noo dhisa. Taaka waxaan wacay buu yidhi nin baambada Soomaaliya ka tirsan. Markaasaan ku war horta ma loo geeyay tababarayaal iyo markaasuu weligoodna may weydiisan, goor ay dhisteenna lama garanayo. Wuxuu yidhi taa waxaa ka daran buu yidhi, isagaa hadalkiibu kasii sheekaynaya qoraal dheer wey. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay buu yidhi wafdiga ra-iisul wasaaraha dadka qabanqaabinayay. Wuxuu dheer markay aad tegayseen Laascaanood intaydin tegin maxaad ay reer Waqooyi Bari dalbadeen oo.